Ya.
War imika waxaanu samaynaynaa Afrikadan joogta soo koonfur, wadanka waanu ka saaraynaa. Amazonta dee dhulmaantaanu Amazon ka dhigaynaa meel walba. Amazonta Soomaaliyeed yaanu wallahi ka dhignaa marba meeshii dagaalka Al-Shabaab iyagaa soo afjaraya. Ya 32 sannadood wix been aanu dhabdhabaynay, saacad iyo 45 meel bay kusoo dhamaystireen. Saacaynabaa bay dul taagay. War ka joog, war abti ka joog, war nin islaam umata.
Abtiya, waan ku dhameeye. Reerka horta waxa weeye qoriga ololaya, horta reerkaas qorigaas loo ordaya, waana qorigaa ololaya, waa xadhigada dhibta kuu sheegayaa.
Waay.
Wiilal yaryar 30 jiraana maanta fooda ku wato, wallahi baa nin weyn waxaa laga malaynay.
Wallahi ka
waxa weeye hadda bal uun waa dadka aad aragtay, waa daayar, waa ummadda aad aragtay iska ordaysa.
Sax.
Marka waxa weye horta dhibaatadaasaa jirta.
Waay.
Meesha wax ka hagaagi lahaayeen, wax ku qabsami lahaayeen Habar Jecel, Habar Jecel waxay u egyihiin niman Muuse mataqaana ka shabaab qaadanaya aan maslaxadoodiiba garanba.
Ma garanayaan.
Madaa fahmin baa laga sheegay nimaana maslaxadoodii garan oo Muuse fahmay oo Muuse oo mataqaana ku dul wareegaya.
Oo
Muuse isma soo gaadhin.
Abti, oxygen bay ku xidhan, oxygen ninkay dili lahayn oxygen.
Waa dhegeystay markaad ka hadlaysay, waa si wacan baan u dhegeystay, habeen walba waa ku dhegeystay. Marka waa helaa. Marka waxa weeye marka reerkaas mataqaan halkaas xaaja marasaa, laakiin dee dad unbaa meesha joogee. Ilaan dad bay ahaayeen oo ummad bay ahaayeen oo ganacsi bay lahaayeen oo dhaqaalay lahaayeen oo xir bay lahaayeen, xirka bay lahaayeen, reerkii wax oo culimay lahaayeen oo wax walba waa lahaayeen. Wax hadla adiga iyo mataqaanaa buur madow oo aana ma aqaano dilaala oo mataqaana buur madow, buur madow arigu markuu juuj mataqaanaa soo qabsay odaygii habar wale juuj wale markuu soo qabsaday ee mataqaana waxa weye buurta la tegay lacagta loo shubay, uu yidhi boqor baan ahay. Marka waxa weeye dadka la waan aqaanaa isoo amaan dadka ola socdaaye. Maxaa dadkii Habar Jeclo maxaa ku dhacay reerkii, maxaa kasi ah?
Wallaahi abti watamiya.
Bal sheeg maxaa kasi ah.
Abtiyo, hayta boosh baa naloo qubayo horta. Horta abti aan kuu warramee, waxa la doon eeg imika soo Sanaag soo imika soomaad arag xaggan inagu aynu degannahay hawdka. Xabadi juqa odhan mayso, ogow kawdhe. Sidii bay xooluhu isu dhex socdaan oo la businesskii. Nimankan la baabi'inayaa ee mujrimkaahin iyo korankan iyo yuhuudku baabi'inaya waa Sacad Yooniska dega Oog iyo Cali Baraha iyo Cumar iyo reer Yoonis. Sanaagna looma socdo, Togdheerna looma socdo. Hadda eeg, tiina waynu qabanna, xarigaana waanu qabanna, waa naga u sheegnay oo Cumar iyo reer Yooniskii baa intay saa isu eegeen. Muxuu ahaa Burqudharkayn iyo waad arkaysa dee dagaalka iyaga ciidanka qaranka ay sheeganayaan baa marya calas reermihii laga dhigaya oo la doonayaa in la dabata inta Dhulbaante loo diro, gidaar gidaarna waa laysu garanaya ayaa waxaan oo dhan iyaga operation fuliyey.
Dee lix nin bay ay nimanka ninka jaamacsiyaa dilay waa shanna mataqaanaa waxaa weeye Habar Jeclay ahayn, warkooda waa haynaa. Nina Sacad Yunus buu ahaa, askar bay ahaayeen. Ninkaas Sacad Yunus baa reemiyahay oo dhowr habeen guriisa u hoyay saa warka ku haleen. Inta kale askartii baa ahaayeen, warkooda waa haynaa, si wacan baan u haynaa.
Oka abti, marka meesha loo socdaa waa Sool. Hawdna xabadi ka dhici mayso, Sanaagna xabadi ka dhici mayso. Waa mashruuc. Waxaana loo socdaa waxaas, waxaa la doonaya hol hol in khalkhal la geliyo, hol hol. Hol hol baa loo socdaa, hol hol. Marka Dhulmaanta halkan uu tuman yahay qorigaas iska sitee gawdhe. Waxani waa sahale, waxaan ka baqayaa inuu Burcay ugu yimaadaan.
Waa garta, waa garta.
Marka abti eeg, waxa weeye Habar Jeclo iyadaa indhaha hoos soo rogi, wallaahi inaanan been kuu sheegay. Waxaan kaloo ku weydiinayaa abti, Garxajis maxaad odhan lahayd? Guddidii Garxajis way kala qaybsantaa la yidhi, kowdhe. Way kala jabeen, qolana waxay waryaadhaheen dhexdhex markii awal horeba ciidan waynu ku jirray buu yidhi, saaqoo dhami waa u dhammaa meesha, laakiinse shacabkeennu kuma jirin. Wixii tuutaa sitay ee cuneen dee badhna hayaa waynu ka mid ahayn.
Maantana aan Habar Jeclayo Dhulbaante dhexdhexaadin. May qaarna waxay idhahdeen maya e Habar Jecle huwan bay isugu tagtayoo aan Habar Jeclo caawino, oo maxaynu ku caawinaa ka maqan Habar Jeclo bay idhahdeen. Waxba. Marka Garxajis weli arrintii bay isku hayaan, markaa way dhegaysanayeenoo way ku jiraane. Beesha adigoo nin Dhulbahanta ah oo beesha Garxajisna waxaa shubaysa, maxaad odhan lahayd islaamnimo, dadnimo? Garxajis maxaad kula talin lahayd inay dhinacyo ka galaan?
Wararta horta anu Habar Jecel Garxajis, aniga horta anigu horta reer Marqaan baanahay. Marqaan waa waxa weeye Wanaagsan baa ka shishaysaa.
Waan kuu garanayaa. Marqaan Qaawane jiraale ya waan kuu garanayaa.
Kurulbaanta degay horta wanaagsan baa ka shishaysa, bal horta qabsaan wax kuu sheegay.
Waay.
Habar Cunis anigu waliga ma arag, deegaana leeyahay ma arag, dadka unbaa sheegay. Horta ninka maanta madhaa 60 jir waa kusoo dhawaada, wallahi baan reer Habar Cunis meel degan horta waa arag.
Sax.
Anugu magaalo ma sheegin, laakiin udub Habar Yoonis laleeyahay kolley garasho anigu aan garanayo maanta leeyahay reerkana waa Habar Yoonis oo waa caynkaa. Horta anigu inay bar moo saarin. Haddaan historyga mataqaana iyo sidaanu qabnaan kuu sheegnana, Habar Yoonis waxaan aaminsanaya dadka noogu cadowsanayeen, dadka reerka noogu cadowsanayeen baan horta anigu ka aaminsano. Fakriga horta waa kaa.
Waay.
Hal cibaarana waa igu dhacday aniga, gabadhaan walaalnahay yaa xanuunsatay, xanuunka jinka la yidhaha ku dhacay.
Waay.
Nin la yidhaha Maxamed Sheekh Ismaaciil baa nagu yaan u geeyey. Waa markii mataqaana waxa weeye Burco lagu kala guuray, Yuro la dhigay. Gabadhii waxaan keenay Burco, ninkuna Burco joogaa, Muuse Jaamac halkaa meel kastuu degan yahay. Nin kale Maxamed Sheekh Ismaaciil ee kishaha weeye.
Waay.
Gabadha mar hore loo geeya, way ku caafimaadooda, Ilaahay subxaana watacaala caafimaad ka siiyo, haddana jiman bu mar dambe kusoo laabtay.
Waay.
Gabadhii meel alaale meelaan geeyaan waayo.
Sax.
Habar Jeclaa nafii noqotay. Nin Habar Jeclaa baan helay war hawshaasaa haysata, markaasuu bal inaan cid helno maanta dhoofta saa ila wareegayay guryaha Habar Jeclaa iska gureen oo waa cidla. Markii dambe Aadan Madoobe, islaan reer Aadan, islaan reer Hagara oo caruur Aadan Madoobaa dhashay oo muse Jaamac yare kitaab masaajidka yare mataqaana saarifa laan jirta Burcadu degan ee gabadhii u geeyey.
Waay.
Gabadhi horta reerkaasan kaga tegi. Wadaadkeena waa mataqaana markay way roonaato meesha ka tago dalkaas mataqaana waxaan kusoo dirdirnay reerkaas kala joog jirta.
Sax.
Horta ama Habar Yoonis ma aqaana, horta ama Habar Jeclaan aqaanaa.
Sax.
Waa dadka mataqaana markaas tatare weydiso Habar Yoonis munaafaqad bay horta ka shaqaysaa. Habar Jecel horta xagga oge iyadu mataqaana hadda bidha kursi bay fiirsanaysaa. Habar Jecle mataqaana dhuma hoose ma oge. Habar Yoonis horta waa dhanxiir. Iyadoo mataqaana dad timahooda isku meel wada xiran maana ma aha. Weliba dagaalkii soconayay Habar Yoonis abaal badan baa loo galay, rag badan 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 oo mataqaana waxa weeye soo galay oo iyagu mataqaana ay miiqeen Dhubaanta la miiqeen, horta laga saaray dagaalka wadada Buuhoodle la mariyay oo fara badan. Waxaa loo geliyey laba arrimood.
Sax.
Boolisiba ku jiro mataqaana Isaaqa in la kala kiciyo, dee waa dareemaysaa mataqaana waxa ku jirtay.
Sax.
Arrin kalena mataqaana waxa weeye waxay ahayd war nimankuna hadday inaga tegayaan oo inaga baxayaan oo ina dhaafayaan, yaa la sii daayo nin ka soo baxay kuwa halka joogaa.
Sax.
Markay dadkii ka soo baxay dagaalka ay ogaadaan inay nabad galeen, dee inay inoo yimaadaan oo inay mataqaana waa sidibna meesha kaba tagaan oo khidmadu si kale mataqaana ay u yaraato oo suurtagale. Taasi horta daliishanayay.
Sax.
Abaalkii loo galay maanta iyo la samaynayo dagaalka soconayo, hadday maanta Muuse kala soo saftaan, anigoo og inay na wada dilaysa, Isaaqna wada dilayeen, Dhulbaantay wada dilayeen, oo waxay habeen iska soo haystay magaalada aan ognahay. Hadday haddana maanta caqligooda noqoto mataqaanaa maanta Muuse haddana dib rabo xabad Dhulbaanta kula laabta, horta waa arrin ugu nasiib darraa. Arrinta kale, hal maadaa guuli ugu jirtaa.
Sax.
Hal maado hadday isugu tagaan ay dhahaan mataqaanaa maanta aan dhexdhexaad gallo oo mataqaanaa aynu maanta gogol dhigno innagu Habar Jecla mataqaanaa maanta hadday isku sugoogin aan gogol dhigno, karaamo iyo sharaf iyo hadal iyo xaajo iyo xiribtaan bay ku jirtaa, wixii kale xoog ma jiraan. Qodobkan baa maanta u nool. Hadday isku dayaana mataqaana waa guurtidii lagu sheegi jiray oo Waxbaa u nool. Hadday garan waayaan mataqaanaa laan soo qaadaana. Adeer, mataqaanaa iyana way dhimanayaan, mataqaanaa meel la tegi maayaan. Qodobka unbaa u nool, halkaasa ka gelaysaa, kaa baa idin noolde. Hadday kaa gartaana waa badbaado ummadda, mataqaanaa waa dee gogol la dhigay cidolo waa imaano, waxbaa isfuriyo, dadku wada hadlaaba shiibaa la waxbaa bilaaban. Hadday wadada soo galaanna weriga ololayo bay mataqaana u imaanayaan, mataqaanaa meeshaad ka galato hadal ahaan iyo xaaji. War qodobkaasaa maanta idin nool, Garxajisow, kaasaa idin nool, mid kale idinma noolan. Saasaana dadku ku jirtaa maslaxadda oo nin walba ugu jirtaa, dhumaata ugu jirtaa, habarta ugu jirtaa, ayagana mataqaana koofiyad ba u ahba. Marka waxa weeye taladaasubaa maanta nool, mid kale noole ma jirto maanta laga sugayo qoyna ma jirto.
Aad baad u mahadsantahay abti.
Marka waxba yaan ku absaamaynin, waa soo wada hadli doonaa insha Allah. Kolley wadanku waa la iska maashaa, waan ka warhayaa. Waa ninkaan u baanaya taleefonka markaanu soo waan insha Allah waan socona biidnillaahi.
Jasaakallah khayr. Wakaa marka waxaanu leenahay Garxajisa, wakaa waxay dantu inoogu jirtaa oo Isaaq ugu jirtaa oo Habar Jecle ugu jirtaa oo karaamo iyo sharaf aad yeelanaysaa, karaamo iyo sharaf aad yeelanaysaa maalintaad ninkaa waalana xaytabooshka ku dhimanayaad qabato. Maalintaasaynu tolla maalintaad xaytabooshka canta ku dhigto, ninkan xaytabooshka caloosha kaga dhegaya aad qabato ee miidaamada ah. Xagaad ku socotay ma garanayo, yaad u socotay ma garanayo, aad qabato maalintaasaad karaamo iyo sharaf leedahay. Laakiinse haddaad waxaa daba gasho saaqidiinta, waa saaqidiin Habar Jeclaya Habara wale, waayo dad Ilaahayna garan maayo biniaadmi. Balqoodhaa iyo xeradaa waxay daba socdaan waa koran mujrim iyo yuhuud. Nimankaas intay dili lahaayeen ayaa weliba oxygenta ku xidheen ayaa laleeyahay Caynabu joogaa. Bal oogo kaasaa yimaado carar wanigaa Dhulbaante dalbaday. Idinkii aabihiinba wallahi uuraa noqonaysa uuro, idinkii awowgiinba dalbuu isu soo yeelay. Xaytabooshkii ayuu doonaya inuu sun shaqo shaqeeyo. Waa la dhacaysaan, waayo waa 6 kilometers bay isu jiraan. Satellite-ka ku haya sidaasaa u ilaalinaysa iyagii awowgoodba. Ya marka waxaan leeyahay saaka Garxajisna waa taa, korankiina waa kaa, waynu aragnaana. Darwiishna iyagu ahaa yaynaan ku wareegi. Darwiishku nimankanuu ahaa, waxba yaynaan nimankan xagxagan, ma garanaysa? Gartii baa laynaga helayaa, waa la garna. Ninkaa Hawiye nala yaabay, ninka Hawiye somaynaan dhegaysanayn, wuu yaaba. Wuxuu yidhi waxay ku waasheen buu yidhi, muxuu ahaa, muxuu Suldaan Weere weer ciyaalka ciyaal weeraa layaa kuwan telefoonada Xamar kala carara. Ya marka waxaan leeyahay bal waxaad soo qabsataa Garxajis, soo qabsada halkaad arrinkaa ka taagantihiin, arrinkaa halkaa ka taagantihiin. Garxajisow, soo qabsada halkaad ka taagan tahay arrinkaa Xaytalboosh, halkaad ka taagan tahay baan idin weydiinaya anigu. Xaytalboosh, Xaytalboosh halkaa ka taagantihiin. Reerkan Habar Jecla way adiyadoonayaan, way adiyadoonayaan, waa munaafiqiin ka xun Habar Awal, anaa idiin sheegayay. Bal solomadowdan miroogii reer Hagara soo guranaysa, halkana isaga dhigaysa tire waxaan ku socdaa muxuu ahaa, Hagoogan iyo Kalshaale, waxay igu sheekaynaysaa baynagii baa sugan keenay. Solomadow business baad ka wadataa, markaasaad doonaysaa Yeesif iyo Aadan Madoobe iyo Cibraan iyo inta Kabiniin iyo Abokor Axmed iyo kuwa dee xaggaa dambe dega inaad cunto. Miyaanan daawanay anigu meesha fadhiyin? Miyaanan Dhulbaante la hadlin? Waa maxay beentu? Waa maxay masaariiftu? Joojiya, waxa la yeelayo la aqbalaya maaha. Muxuu ahaa ninkii Suldaan Xaytaboosh Siciid Biciido la kaala, isagii baa gurigiisii dab ka furay. Haye haye, yaad Cumar iyo reer Yoonis, Cali Bari Soomaaliya, Sacad Yoonis dema gelayaan. Stupid maaha. Hadday stupidin yihiin daha galeen oo aynabanaha lagala wareeg. Hadday se caqli leeyihiin halkaa ku joojiyeen. Anu run baan idiin sheegaya, waa gebagaba weeyaan. Dhulbaantena maanta waxaan leeyahay, Dhulbaanto nabad dambe Iyo abhin dambaa ka hadashaan yaanay jirin. Waa keebla yurur waxaad run baan anigu idiin sheegaya, saasay ku badisaa. Nabad iyo abti iyo way dhammaatay. Nabad dambo iyo abis dambo aad gashaan wallaahi ma jiro. Intaa waxay ka badan intaa hadlayseen waa hadasheen. Kowdhe Boqor Buur Madowna 70 xalabuu isku dhex shuba. Islaamaha maxaa baray in maadeeraya? Waanu yaabnay islaantii Cambaro ee Cutiye ayaydeed, ayaydaydii Barkad yay xagga hooye ka walaale hebel saasaanu ilmaamta ku noqon. Ruux islaam waxaan ahaynba miyaanu garanay. Raggii maxaa ina hebel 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 u diiday? Ya midaan isku reernaay imika wuu dumeeyey. Ya adaa munaafaqa ilma dayus isagana ka dabagee wixii aakhira u baxay. Waxaasoo midhan baa kusoo doonanaya, waad qanjiidhinaysaa, dhiiri bay sii daynayaan. Mid aanu isku raas nahayoo hagarkaasaa dhalay, waa imika wuu jifay, waa fuul korneyle oo berigii qaybta lagaga soo dareeriyey ayaa sida kan buu islaama yaqaanaa. Markaas Saleebaan Yuhuud isku degaan baanna hooyadii Cutiyaa la idhahdaa. Waaryaa ina Cutiya, ina Cutiyo lacag buu kaga qaada ku degtay oo uura noqo. Markaa waxaad leeyahay saaka bal ninkan Buur Madow islaamaha xaguu ka keena? Balbarkan iyo jaaca Siyaad buu isgelinaya, markaasuu laleeya Axmed ka saaraya. Ya haddaba midaan idiin sheegaya, Dhulbaanta waa Dhulbaanta, ma kala saari karayno. United wey wuu noqday, united buu noqday. Xaqiiqaduna waxa weeye colaad iyo nabad wixii u dhexeeya eedhade waa yacyacood weeye. Wixii u dhexeeya inaad colaad isu qaawisaan, laakiinse baroor iyo kasoo kaca iyo macawisle iyo socon mayso wallahi. Ninka raggi markuu wax iska celinayo Dhulbahanta miyaad aragtay sidii loo gelayay le baayey hoogey saacadii 45 mil yuu ku dhammaystira ya wayna sideedii. Markaa Garxajisow, arrin baa ku yaalla culus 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 oo gobonnimadii iyo gunnimadii waa sidaa. Garxajisow, gobonnimo iyo gunnimo waa xaytaboosh iyo xalaalnimo oo aad tiraa kaalay, waar kaalay, xagaad ku socotaa? Xaytabooshkan caloosha ku istaagayse fadhiiso. Aad Dhulbaantana u yeedho, aad tiraa waryaala, maxaa kal 25-kii wixii ka dambeeyey maxaa dhacay? Siday u dhaceen? Maxaa idinka idinka maqan? Idinka maxaa idinka maqan? Xaggee wax joogaan? Simbal intaa keliya. Laakiinse wax kalaynu ku darro wallahi ma garanayno. Haddaase aad tirahdaan xaytabooshkaanu la cunaynaa, labadiinaba xundhur ba idinku dhacaysa. Ogaada, soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada Samaroon. Bal ugaaskii waxaan kaloo maqlay nimanyow oo aan maqlay nimankii ilaa brofesoolkii Samaroon shir albaabada u xidhan yihiin baa aabiya la galeen iyo ugaaskii Ciise kii Samaroon brofesoolkii ayaa aabi bay la galeen baa layidhi, shir albaabada u xidhan yihiin. Dee iyagay u taalla, waddanahooday ka wada hadlayaan, waayo maba degnanoo mana garanayaba dee waa degaankoodii. Waayo inaan ka hadlo haddaan isagu ka hadlayn waa igu xaaraan. Bal ina yaroo wanaagsan aan dhegeysi. War mid yar baa lay soo diro, iga qosliyey, wuu iga qosliyey, ya wuu iga qosliyey. Ya waa ninkii meey mid yaroo Habar Jeclaa baa lay soo dirayoo ka hadlaya ereyga iminka aan lahaa Cali Barre iyo Cumar iyo reer Yunus baa dagaalka la gelinaya. Taasuu ka hadlayay, ya taasuu ka hadlayay. Waay wan waay. Waxaan kaloo Ingiriis ka dhacay mala qaar baa Xirsi soo dhoweeyey, Xirsigaab reer Samatara inay bixiye reerkooda, kuwii kale deganaabaa caayaya.
Bal halkay maraysa uu ina bixigeeye baasha qabiya reer Samatar baa reer Samatar caayaya. Ya waa madaxa ha iskula jirto. Bal dhegaysta iyagana.
Waxaan fariin halkan u marinayaa nimanka reer Samatar ee ninkii dagaalka ka riday halkaa, nimanka xalay ku soo dhoweeyey Bristol ayaan leeyahay, waa dhadigii reer Samatar weeyaan, maaha raggii reer Samatar ma aha.
Allah u naxariista kuwaas xaqiiqalawayaashay maanta Bristol iigu qiimeeyey Xirsi. Kulleyba way iska liitaane, laakiin iyakay wax ka dhigayeen ee ku hoos libdhay ee ay baa aniga igaga daran. Wuxuu yahay waa la yaqaanaa Xirsi.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo safarku jooga dalka Ingiriiska ayaa 8-dii bishani lagu soo dhoweeyey magaalada Bristol, halkaasi oo ay qaabileen aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada Bristol, kuwaasi oo aan u kala hadhin mucaarid iyo muxaafidba soo dhoweyntiisa. Haddaba soo dhoweynta gudoomiyaha xisbiga Wadani ee magaalada Bristol ayaa waxaa ka dhalatay dareen sas ah oo ay ka muujiyeen xubno ka mida jufada hoose ee madaxweyne Biixi, kuwaasi oo shir jaraa'id oo ay ku qabteen.
Eeg hadda, dhegaysta ilmaadeerayaal. Bal Ilaahay baan isku dhayna nacaybka iyo haydka ku jira ka waran. Korankani magaaladu ka soo jeeday Xood iyo Qorayaale faras baa la saaray. Dadka stupid bay moodayaan Habar Awal. Bal haddee wuxuu ku leeyahay ninkii Bristol ku soo dhaweeyey ninkii Habar Jeclo waa dhadig. Yaa bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, haddaanu imika ninaano waa dhadig, ka waran Cumar iyo reer Yunis ila kole dhaqlay soo dhaweynayaan, miyaanay ceeb ahayn? Haddaba eeg, saasay eeg, Habar Jeclo reerkaasay raacday, saasay u baabaday. Marka qof aydaan isku dhaqan iyo isku carab iyo isku degaan midna aydaan ahayn aad raacdo, ambadku yahay unbaad la ambanaysaa. Ya eeg, dadku way waxba isku hayaan, laakiinse hayd nacayb jiritaan qofeed waa baastarnimo wey. Ya maaha wuxuu waa in aad korka xaadisaa nacayb qof, waayo waa waxaanay Dhulbahante u qabaan ee Daarood u qabaan ee xanuunkan xanuunkiibay iyaguna isu qabaan. Eeg, reerkani waa Isaaqu waa baaba'aya. Ninkaa Hawiyaa sheegay dee, waayo qof waliba waxaanu ahayn wayse soo qaadqaadeen. Dabadeed waxa kuwa wada hadlayaan iyo siday isu necab yihiin. Ya waa nimanka raggooda dexniya ka saarayay ee hablo Siyaad Baraa 25 hablood oo isku reera intuu ka qaaday Hargeysa ku soo xidhay meesha laguyaa Garbahaarey. Ma dhicin dee history. Maxaa Siyaad loo maagaya? Isaaq baa Isaaq u sameeyey, yani calatulla caley. Maxaa beenta loo sheegaya? War wax bay dad ma tiidin, aalad baa soo gasheen, waa ceebowdeen, ilaa iyo Raxan Weyn baa wasuustay, Koonfur baa yaabtay, Beled Weynaa cabaaday oo yidhi, war waxaan dadka Isaaqa la sheegi jiray way yaabeen. Ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay saaka waad aragtaan ya ninkaa reer koonfureed wallaahi wuu iga qosliyey. Ninkaa reer koonfureed wuxuu yidhi, ya wuxuu yidhi.
Aad aragtaan ee idiin muuqanaya waa askari qaran oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Wuxuu
Ciidamada qaranka ya waa ninkii iga qosliyey niomeeye ya wuu iga qosliyey ninkaasi, ninkii Hawiye af Talyaani buu ku hadlayay, ma garanaysaa?
Horta sidii Laascaanood, xaaladdu anta Laascaanood bay maraysaa. Dadka bilaa sabab in la iska laayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa ma noqon doono Laascaanood.
Si lamida sidii odayaashu u hadli jireen, maanta markaad hadasho, dalbato wixii dowladdu dadka ku laysa inay sheegto, laguu sheegi waayo, maxaa kaloo dhici karaa samayn kartaan, caaqil?
Garxajis reerka la yidhaahdo maanta waxaan u caddaynayaa waktigii wax la iska celi lahaabaa joogta. Garxajis waxaan leeyahay.
Jiif Caaqil Maxamuud Nuux oo ka mid ah isimada dhaqanka ee beelaha Garxajis, gaar ahaan ardaaga Sacad Yoonis, ayaa sheegay in dilkii iyo ugaadhsigii loo geysan jiray dadka reer Laascaanood uu hadda ku socdo beesha uu isimadeeda ka mid yahay. Caaqilka oo khadka telefoonka kula soo xiriiray Bakayle Media wuxuu nooga warramay weerar ay ciidamada rajiim Korneyl Biixi shalay Ceel Afweyn ugu geysteen dhalinyaro ka soo jeeda beesha Sacad Yoonis. Inta la xaqiijiyey, gabadh dhalinyaro ayaa weerarkaasi ku dhimatay. Jiif Caaqil Maxamuud Nuux waxa uu yidhi:
Waa ku salaamayaa horta, Maxamed Yuusufow. Shalayto inaadan waxa dhacay Waxaanaan dee ilaa hadeerto waxaan ku sheego kolleyba anigu aanan garan karayn baa ka dhacay magaalada. Waxaa lay leeyahay inamo yaryar baa meel saxaafad ku qabtay, ra'yigooday cabirayeen, dhibaatadii deegaanka hore uga dhacday iyo wixii ra'yi ahaa ay ka qabaan bay ka hadlayeen. Dabadeedna waxa la yidhi ciidan uunbaa markuwa magaaladii lagu soo fasaxay. Waxaa la yidhi laaya, qaqabta, wixii aragtaana qaqabta.
Waayahay, ciidamada Somaliland baa magaalada lagu soo fasaxo, la yidhi dhalinyarada qabqabta. Dhalinyaradu deegaan ahaan beesha Sacad Yoonis bay u dhasheen.
Bay u dhasheen. Meesha ay de wax ku qabsanayeen meeshoodii bay ahayd, meel kale lama tegin. Rabshad iyo dee dhib kale ay cid u geysteenna ma jirin. Dabadeedna gaadiid iyo ciidan uunbaa lagu soo fasaxay oo waxaa la yidhi fasax baa u tihiin.
Waa gartay.
Magaalada xisaab fara badan baa lagu furay oo technico iyo qoryo yaryar ba leh. Ilaahay fadligii gabadh baa rasaaftaasi ay haleeshay. Gabadhaasi xalay bay dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto.
Naxariisto. Haye.
Gaarina waa kaxaysteen geediilay. Dabadeedna
Ma gaadhi shacab baa gaadhigay ka haysteen?
Waa gaari, haa, waa gaari shacab.
Waa gartay.
Rasaastaasi in dowlay socotay. Dabadeedna mar dambe uunbay suuqii adigu waayeelkii wax ku soo baxeen oo lagu qayliyey, berigaas unbay adigu suuqii dib uga baxeen. Arrintaa gabadhaasi way dhimatay, xabad baana ku dhacday. Ciidankaa dowladda ee meesha soo galay baa la ridayey. Waxaa la leeyahay cid baa ciidanka soo dirtay. Ciddaasi cidda ay tahay ilaa hadeer lama yaqaano. Ma waayeel baa, ma madax ciidan baa, ma maamul degmaa, la garan maayo cidda ay tahay. Ilaa hadeer la garan maayo ciddii soo dirtay.
Annaga kuu sheegayna cidda soo dirtay waa bara saabka wey. Bara saabkaa soo diray waa mujrimka inuu shaqeeya, waa wixii wey, waa qaaxo faji qaaxo wey. Maxaa beenta loo sheegaya? Maxaa loo dhuumanaya? Maxaa loo xaqa loo qarinaya? Maalintii dhawatana waa kii isku diraya lahaa isu dhaarta labadan ciidanna waanu qaramaynayna, ha isdilayna. Bal haddee laba ninoo isdilaya oo godob iska qadaya, tuuta loo wada gelinaya oo ciidan ku wada faylaya, soo dhabarka iska wada toogan maaya. Bal Ilaahay baan ku dhaariy, caqliga isaaq haddaba eega. Haddaba caqli aan meesha ku haynaa iyo waxaanu meesha la fadhinaa waa waxaa waxaan dhulbahantee nagu indha tiray waa nimanka caqligaa keenaya dee. Haye, ha la dhaarto. Sacad Yoonis iyo Biciidana dhibaataa haysata. Waa masaajidkii ay cagaf cagafta mariyeen iyo ceelashii ay iska awdeen iyo dhulkii inkaartiibaa haysata. Beydkii Ilaahay ay cagaf cagafta mariyeen ayaa wallaahi haysta. Inta beydkii Ilaahay meeshiisii lagu soo celinayana saasay u soconaysaa. Hala ogaada, horaan idinku sheegay, 5 sannadood ka hor baan idiin sheegay, maalintii cagaf cagafta la mariyey baan idiin sheegay inaan weligaa aanay qaboobin masaajidkiiyo dib loo celiye mooyaane, oo dhulkii la baabi'iyaa dib wada degtaan mooyaane, wax hagaagaya wallaahi ma jirto. Saasay u soconaysa. Waa la diiday waddada haraqlaysoon bay maraysaa dee. Laakiinse halkii aramidu ka bilaabantay ee laysku baaba'ay, la baabi'iyey, ilaa la wada dego, ilaa warwalba may dhici jirin, walaalay ahaayeen, halkii baa laga soo bilaabaya guntii, saasoo loo dabeta loo soo soconaya. Intase ka Garxajis haddana ee jooga Hargeysa iyo ka Habar Jeclo ee Burcad jooga matelayaan dadkaa, dadkii dhibaatadu kala dhex taala ay matelayaan, ee dadkii dhibaatadu ku tahay aan cidiba waxba weydiinayn. Taasina waa waddadii Harqalis. Ogaade, waddadii Harqalis weeye, hala ogaado. Wataa ma garanaysaa? Marka waxa weeye waa ninkii odaygaa ma haye. Marka waxa weeyaan taa weeye.
Nabad bay qaadatay.
Xagee ka qaadatay? Niyo Ilaahay siiya ummadiisa garanayo islaam labada leeyahy. Yaa Ilaahay, horta niyo haddaynu been masaariifsanno waa lagu ceeboobayaa meeshii. Sonagaa hortaagana le waridinmi ya Markaa nimankani waxay yaqaaneen nin bay dirayaan, nin bay kasii daba, labay ka daba dirayaan, afar bay ka daba dirayaan, sideed bay ka daba dirayaan. Iminka maxaa loogu foogan yahay in maxaabiista?